بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Maxamed Cumar Sayid Shariif. Waxyiga nabiga sala Allahu calayhi wasalama sida uu ugu soo degay kayfiyaad badan ayaa jirtay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa waxyi maxaa la yidhahdaa sidiisa. Waxyi xagga luqada macaani badan buu leeyahay. Waxaa ka mid taha alilhaamu alfitriyu lilinsaani, wax insaanka lagu beerayo ama lagu abuurayo, sida Ilaahay uu yidhi: "Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii." Nabi Muuse hooyadiis waxaan u waxyoonay wiilkaagi Muuse nuuji. Hadda hooyooyinka in canugoodii ama ilmahoodii ay nuujiyaan waa wax ku beeran oo Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilhaam khariizi wax la yidhaahda ayaa jira oo xayawaanka loogu talagalay, sida Ilaahay uu yidhi subxaanah: "Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta." Shinida ayuu Ilaahay u waxyooday. Shinni hadda waxyi malag loo soo diraayo ma ahan, laakiin waa wax lagu ilhaam lagu geliyey oo khariizi ahaan loogu beeray ayaa loola jeedaa. Waxaa ka mid ta waxyiga macaanidiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa inuu u waxyoonayo. Waxaa ka mid tahay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: "Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabituu aladiina aamanuu." Dhinacyadaasoo dhan waa xagga macaani luqada weeyaan. Amaa sharciga waxaa la yidhahdaa iclaamu llahi anbiyaa'ahu bima yuriidu an yuballiqah. Ilaahay ogeysiintiisa ambiyadiisuu ogeysiinaya waxa isaga uu doonayo in ummadda la gaarsiiyo ayuu u sheegayaa. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa marka, sidee ayuu nabiga waxyiga ugu soo degayay sala Allahu calayhi wasalam? Siyaabo badan ayaa ugu soo degaysa. Marka hore alru'ya saadiqa, riyo oo run sheegaysa. Haweenkii Ummuna Caaisha waxay leedahay haween walbo riya ayuu arkayaa, riyadii uu arkay waxay imaanaysaa subaxa markuu dilaacobo, waxay xalay uu ku riyooday ayaa dhicaysay. Ma arkaysa? Waxaa ka mid taha xuduuru lwaxyi bihay'ati rajul, malaga inuu ugu yimaado sida nin qaabkiisa oo kale. Badi nabi Jibriil ee malag Jibriil calayhi salaam badanaan wuxuu ku imaan jiray suurad saxaabi la yiraahdo Dixyatulkalbi. Dixya saxaabiga la yiraahdo suuradiisa isagoo wata ayuu ugu imaan jiray. Waad ogtihiin xadiidka arbiciinka, xadiidka labaad, Sidina Cumar uu leeyahay nin baa yimid cadaantiisa, dharkiisa cadaanteedii uu daran yahay, tintiisa madownaanteedii ay daran tahay, laa yuraa calayhi atharu safari. Xadiidkii dheeraa. Akhiirana ninkaas nabiga ayaa sheegay waa Jibriil buu yidhi. Asxaabta waxay u malaynayeen nin bini aadam inuu yahay, mana ahan oo waa malag buu ahaa, Jibriil buu ahaa buu yidhi. Wuxuu idinkugu yimid diintiini macaalimteedii inuu idin baro. Waxaa ka mid taha salsalatuljaras, jaraska ama gambaleelka sida u dananayo ama u dhawaaqayo oo kale. Waa sida nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Axyaanan ya'tiinii mithla salsalati aljaras." Marmar wuu i imaanayaa malaga sida isagoo jaraska dhawaqiisa oo kale isagoo la mid ah. Wa huwa ashadduhu calay, waana kan igu daran qaabkaas jaraska oo kale markuu u yeerayo ayaa uu igu darnaan jiray buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka siyaabahaas kala duwan ayuu ugu imaan jiray waxyiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga qisada ay kusoo deganaysa waxay ahayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam kaana yatacabadu fii qaari Xiraa, godka Xiraa la yiraahdo, qaaru Xiraa ayuu ku cibaadaysanayay. Dadka dhan bulshada ayuu ka dhex fogaaday, lianna bulshada waxay bulsha oo asnaam la caabudayo, wax Ilaahay ku xiran ayaan jirinba. Wuu baxay qaaru Xira, intuu fuulay ayuu ku cibaadaysanayay. Sahay iyo zaad intuu soo qaato, sahaygiisa iyo zaadkiisa markuu u dhammaaday ayuu haddana ku laabanayay Umuna Caaisha. Haddana sahay bay siinaysaa, xagguu aadayaa. Habeen habeenada ka mid ah oo Ramadaan lagu jiro ayaa malag Jibriil u yimid calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, iqra', Muxamedow aqri." "Ma ana biqaari'in," buu yidhi, mid wax akhriya ma ihi. Intuu qabtay buu majiijiyey xataa balaga mini ljahda uu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa dhib uu ila gaaray suu ii ciijinayay iyo majiijinayay. Markaasuu isii daayay. Haddana "Iqra'", "Ma ana biqaari'in." Markaasuu i qabtay haddana mar labaad, mar saddexaad: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam." Shanta aayadood ayaa ugu horeysa wax ay soo degaan oo nabigeena ay kusoo degaan calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waxay ku tusinaysaa isagoo naxsan oo jaraynayo ayuu laabtay, lianna waxyiga culays buu wataa, sida Ilaahay uu sheegay: "Innaa sanulqi calayka Qawlan thaqiila. Waxaan kugu soo dejinaynaa, Nabi Maxamedow, qool culus. Qur-aanka waa shay culus. Walidaalika isagoo culays uu ku tilmaamay haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala culays isagoo ku tilmaamay ayaa haddana nabigeena calayhi salaatu salaam dhibaatooyin uu kala kulmayo waxyiga markuu kusoo degayo ayaa haddana wuxuu ahaa mid u hilooba in Qur-aanka mar walba uu kusoo dego. Annaga marka mar walba Qur-aanka inaan u hilowno oo aan aqrino waa waajibna saaran. Umuna Khadiija u laabtay, markaasuu ku yiri: Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii, nafteyda ayaan u baqay maanta. Taariikhdii uga sheekeeyey, dhibkaasaan la kulmay, waxaas waxaas. Markaasay tiri: Kallaa laa yukhzika Allahu abadan, Ilaahay ku hoojin maayo. Maxaa yeelay nin wanaagsan baa tahay, nin qaraabada xiriirinayaa tahay, nin martida martiqaadayaa tahay, nin dadka dhibaataysan waxtarayaa tahay. Sifaadkiisa wan wanaagsanaa bay u tirisay. Ilaahay ku hoojin maayo, qalbigay u dejisay. Fiiri, ma arkaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qisada oo kooban, waxyiga sida ay kusoo deganaysay, qisadii waxyiga waa intaas. Faa-iidooyinka waxyiga soo degitaankiisa waa waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u cadaynayaa dadka wadada hanuunka, wadada toosnaanta, oo maalin walba aan ku ducaysano, salaad walba aan tukanayno: ihdina asiraata almustaqiim, Rabbigow wadada toosan nagu hanuuni, wadada toosan Ilaahow na bari na mari, ayaa maalin walba ku ducaysana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqi intuu abuuro haddana kama tagayo ayagoon wadada u cadaynin. Ciyaar ciyaarna Ilaahay ugu tagi maayo. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Wadada toosan buu Ilaahay u cadaynayaa, sida Ilaahay uu yidhi: innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura wahadaynaahu najdayn. Labada wada ayuu Ilaahay dadka u cadeeyey, wadada kheerka iyo wadada sharta. Wadadan haddaad qaadaan waad ku aflixaysaan, kan xumaantana haddaad qaataan waad ku khasaaraysaan. Kolka faa-idada waxyiga laga helayo waxaa weeyaan, annaga maslaxadeena ayaa ku jirto, wadadii kheerka ayuu Ilaahay noo cadeeyey tabaaraka wa tacaala.